Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Ducaale, ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa dalxiisayaal gaaraya ilaa iyo 10, kuwaasi oo u dhashay waddanka Ruushka, safar dalxiisna ku soo gaaray Soomaaliya si ay ugu dalxiisaan una ogaadaan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dalka. Dalxiisayaashan oo socod ku tegay xeebta Liido iyo goobo kale oo Muqdisho ah ayaa qiray inay la kulmeen wax ka duwan wixii ay filanayeen ee looga sheekeeyey, iyaga oo sheegay inay la dhaceen soo booqashada Soomaaliya ayna ku faraxsan yihiin. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo qaabilay dalxiisayaashan ayaa sheegay inuu uga sheekeeyey dalka iyo horumarkiisa iyo inuu yahay dalku mid deggan. Booqashadooduna waxa uu sheegay inay yareyn doonto been abuurka dalka Soomaaliya laga gudbiyo.
Maanta oo ay bisha Disembar tahay 14, oo ay tahay maalin Talaado ah, waxaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ku soo dhoweynay dalxiisayaal 10 ah oo ka yimi waddanka Russia. Dalxiisayaashaas oo markii ay soo booqdeen dalka, ugu dambeyna ay soo arkeen xeebta Liido, nagu soo booqday Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska, ayaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay. Waddankeenna waxa laga qorayo, waxa laga sheegayo iyo waxa laga faafinaya oo wax beena. Waxaan uga warray dalkayagu inuu yahay dal degan, dowlad leh, sharciyad leh, kala dambeyn leh, goobo dalxiis oo aada u muhiima leh. Aanu soo dhoweynno dalxiisyada dibadda nooga imanaya, aadna aanu ugu faraxsanay imaanshahooda. Dalxiisayaashaas waxay ka yimaadeen waddankii aan saaxiibka ahayna, Russia. Waanu soo dhoweyneynaa, wax alla wixii facilities ay u baahan yihiin waanu u fududaynaynaa, waxayna dalkii joogi doonaan maanta iyo berito, waana ku faraxsannahay.
Natalia oo ah afhayeenka kooxdan dalxiisayaasha ah ayaa sheegtay inay tageen xeebta Liido kuna soo arkeen xeeb biyo badan leh iyo dad aad u faraxsan, ayna ku soo arkeen xeeb biyo badan leh iyo dad aad u faraxsan.
So my name is Natalia. I am from Russia, and our Russian group, we are 10 people. We arrived just today, and we
Magacaygu waa Natalia, waxaan ahay Raashiyaan. Kooxdeennan ka timid Raashiya waxaan gaaraynaa 10 qof. Maanta ayaan nimid Soomaaliya. Waxaan aragnay runtii waddan aad loo jeclaysto, maxaa yeelay waxaa nala geeyey xeeb qurux badan oo ay biyo buuxaan. Waxaan aragnay dad aad u furfuran. Waan la sheekaysanay dadka aan xeebta kula kulannay, waana jeclaysanay. Hawo dabiici ah oo cajiib ah ayaan helnay. Waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan dalxiisayaal badan Soomaaliya oo isugu jira kuwa Raashiyaan ah iyo kuwa ka yimaada dunida inteeda kale si ay u arkaan halkan. Dalkan waxa uu leeyahay taariikh dheer, wax badan ayaad arkaysaa. Waxaan dalka u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan.
Many things to see here and to meet local people and so on. Well, I hope the country will have very good future.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.